Kaa codsata caawa, u sheega, u sheega inuu cirka iyo dhulka kuu dhalo. Soo daa wiilka yar ee xirane maskiinka ah, soo daa. Ilaahay ka baq, Alla ka baq, wiilka xiran soo daa. Dhulka yaa lala goyni oo dhul gariir yuu nagu dhicin oo dulmiga hala joojiyo. Soo daa wiilka xiran. Ugeeya, ugeeya, ugeeya odagii, ugeeya caawa odagii Muuse Dheeraha ugeeya, Muuse Biixi ugeeya, Muuse Biixi fariintaas iga gaarsiiya. Adeera, wiilka soo daa. Adeera, wiilka soo daa. Anaa kaa codsadaya, soo daa. Adeera, wiilka soo daa. Cirka waa waxaa laga yaabaa caawa ducadaasaan kuu ducaynaya inuu Ilaahay kuugu aqbalo. Wiilka soo daa xiran. Coldoon free, Coldoon free. Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo, Coldoon free, Coldoon free. Saakay qaaraanka waxbuu ka gurbin lahaa. Waxaan tabayaa idaacadaha saaka fadhiisan lahaa, ummadaas dhaqaalaha baxay qayb buu ka keeni lahaa. Waxaa laga yaabaa in asaga nal ku camal tusayana waa dhici kartaa. Adeerow Muuse, soo daa, soo daa Muuse, wiilka soo daa. Muuse, waa codsigayga, wiilka soo daa. Weligay iyo Allay kuma soo hadal qaadin idaacadaydaas, weligay iyo Allay kaama soo hoos kaalama hadlinin weligay iyo Allay. Muuse Biixiyo, shar iyo khayr midna kuguma darsan, laakiin caawa waxaan tabayaa in Coldoon la soo daayo. Caawa Coldoon ha la soo daayo. Dhulgariir yuu nagu dhicina. Coldoon ha la soo daayo, ha la soo daayo Coldoon. Ilaahayna unta inta laga boqo, dulmiga aan iska dayno, dadka aan dhibayna ha la dhaafo. Dadku waa bil Ramadaan oo barakaysan. Ummadda Ilaahay baa dadka cafiya, aadana iska daaya. Allah Raxmaanka baa bilahan dadka ku cafiya. Ilaahay inta ka baqdaan, ummadda waxaa xirxiran oo jeelasha ku jira, waxaan dembi lahayn ha la iska soo daayo. Dadka yaa nala ku cadaabin. Coldoon ha la soo daayo. Waa wiil wadaad ah, waa suufi Ilaahay, ha la soo daayo. Dadkaasuu sadaqadan u gurbiyaaya, ha la soo daayo. Adeerow Muuse, dadka cafi. Ilaahay Arraxmaankii adiga ku samaystay baa dadka cafiye. Wiilka soo daa, soo daa wiilka. Madaxaasay cad, wallaahi iyo bilaahi, intaan lacagta yabooynayana habeen walba. Muuse Biixiyow, naagta halkaa inta fadhiisa ilaa waa heel la dhiso, halkaa naagta ka dhawaaqda, ordo iga tag. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, Ilaahay baa dadka cafiya, cafi. Ilaahay Raxmaankaa ee adiga ku sameeyey baa dadka cafiya. Maalinta yoomalqiyaamana waa la isweydiinayaa. Qof walaalkaa markuu dulmi ku xirnaado oo dulmi lagu jujuubo, maalinta yoomalqiyaamana waa la isweydiiyaa. Adeerow Coldoon soo daa, dhulgariiryuu nagu dhicine. Aawe culimmadii Somaliland joogta? Aawe, aawe culimmadii Somaliland joogtay? Aawe Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo kuwii kala meeye? Wiilkaan maskiinkaa ha la soo daayo. Inta loo taga madaxweynaha, wiilkaan ha la soo daayo, ha la soo daayo. Dii kale Ilaahay ballanka dhulkaa nala go'aya. Ha la soo daayo wiilka maskiinka ah oo xiran oo wuxuu ku xiraya caawa anaan garan karinin. Ha la soo daayo. Calaamaan ka qaadayna kutubka Qur'aanka wiilka habeen walba jeelka ku akriyaya ee aad indhuhu madoobaadeen. Iska soo daa wiilka, soo daa wiilka Coldoona. Wallaahi habeen Ilaahay keena kitaab buu wuxuu ku akrinayaa, ama mugtaha jooga ama dhibaataha ku jira, kitaab Qur'aan buu ku akrinaya. Aayaddaa Qur-aanka uu wiilkaasi akrinayo oo Ilaahay uu cadaaladda weydiisanaya, miyaan maalinta yoomalqiyaama nala ku cadaabayninin? Miyaan nala weydiinayninin? Ninka kutub Qur'aan ah jeel Afrika waa naqaanaa dhibka uu leeyahay, annagoo dhan waa wada ognahay. Cid wax ku siinaysa male, indhaha qofka bilo-aadankaa ku madoobaanaya. Soo daa, soo daa aayadda Qur-aanka maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furaysa. Iska soo daa wiilka maskiinkaa, iska daa. Ilaahay baan ku dhaartay, mararka qaarkood waxaan dhaha nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed intaa loo wada abooyo, Ilaah Rabbi u Raxmaano cadaabta ka nasaa idhaahda, xaggee la idiin wadaa? Xaggee la idiin wadaa oo aad ku socotaan? Haddaan wiil maskiina la dhaafaynin, haddii gabar maskiina aan la dhaafaynin, xaggeen dhibaatada uga baxaynaa? Dhibaatada see uga baxaynaa? Suuq iska daayo, wallaahi ciiddaana lala ololinaya, ciiddaana la go'aysa. Hala soo daayo wiilka maskiinka ah. Wallaahi weligay inaana ka hadlinin, waxaana oga hadlay qofka bilow aadankaa wacyiga jira inuu ku taamila qaataan rabaa. Dab minallaahi ka yimid, minallaahi ka yimid. Bal fiiri Sheekh Dirir xafiiskii uu ku lahaa suuqa dhexdiisa uu ku lahaa, gooyahana waa ka waxaysmay, kitaabkiina ma guban, miiskiina ma guban, kursigiina ma guban. Waa cibri qaadad annaga nal.
Tusayo aadanaha Ilaahay uu ku tusayo edabdaradooda iyo faraafulkooda iyo waxay samaynayaan, wax nala ku tusayo ciqaab minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Hala soo daayo wiilka maskiinka ah. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilaahay dulmiga waa naga xarimay. Muuse Biixi, iga gaarsiiya intaas caawa. Waa kuu ducaynayaa wiilkan maskiinka ah, beri subaxii sii daa. Aayad Qur'aan uu ka dhex aqrinaya maalintii yoomalqiyaama. Xaggee aayaddaas ka gelaysaa, adeer? Xaggee aayaddaas ka gelaysaa, Muuse Biixiyo, uu wiilkaas xabsi dhexdiis meel mugdiya uu ku dhex aqrinayo? Miyaanala weydiinaynin? Miyaanaan Islaam wada ahayn? Miyaanaan diinta haysanin? Ilaahay baan dembi ka galnaa, markaasuu asagana cafiyaa. Wiil maskiin ah wuxuu ku xirayaa cid garan karta caawa la arag. Adeer, iska sii daa. Ilaahay baa dadka cafiya. Cafi asna, i cafi dheh, asagana i cafi dheh. Haddii kale wallaahi halaaga nagu socdaa Soomaaliya oo dhan u dhinac ka wada. Ilaa aakhiraa nala weydiinayaa. Markhaatiga nool baan wada noqonaynaa maalinta yowmal qiyaame. Waa nala wada su'aalayaa. Dab minallaahi ka yimid ee kitaabkii aan taaban, ee aan kursigii taaban, ee aan miiskii taaban, ee waraaqihii miiska la saaray sidiisii loogu yimid. Bal Ilaahay keena, bal ka waran Muusow, ka waran adeer, ka waran. Sow cibri qaadasho Ilaahay uu nagu tusaya ma aan? Because asagaan inta dembi ka galno Ilaahay asagana cafiyey. Allah raxmaankaabaa anagana cafiyey. Annagoo daba ku xaarayaal aho Ilaahay inaan u hooyano, istikfaarta aan badina nala ka rabo, baa dadkii ku amar ku taaglaana. Xaggee marka cuqubada aan ku sheegayna? Xaggee cuqubadu nooga tegaysaa, Musow adeer? Xaggee cuqubadu nooga tegaysaa? Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Qabri yar baa qof walba wada gelaya, markaasaa looga wada tegaya. Dam inta lagu siiyo, qabiil baan iraacin, xigaalaan iraacin, ehel baan iraacin, midka dadka iigu sokeeya dadaji Ilaahay majarafada dadaji. Adeer, maalintaas yaa kula jooga? Sow keligaa iyo Ilaahay ma iidin? Ilaan dhaldhalaalkaa waa laga tegaya. Caawa anigu aan ka hadlaye. Adeer, wiilka sii daa. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan kugu leeyahay, adeer, wiilka sii daa, sii daa wiilka. Cafi, Ilaahay baa dadka cafiye, arraxmaanka ee wiilka cafiyo, sii daa. Waa bil barakaysan. Wuxuu ku soomaya male oo wuxuu cuna ma haysto. Annaga dhan baa mas-uul naga wada saaraya. Ilaahay buu ashkato maalin walba, Ilaahay buu ashkatoodaa. Haye, dabbaa rignalu ku soo siiye, min Allaahi ka yimid. Waa ciqaab annaga nala ku ciqaabayo oo nala tusayo wax allaaliya waxaa nahay. Haddii dabdamis isugu yimid, haddii ummadu isugu timid, intaba waa la damin waaye. Ilaahay iraadadiisa iyo awooddiisa lama damin karo. Hal qof meel mu'min ah oo lagu dulminayo Ilaahay waa ugu neceb yahay. Maalin walbaan isdulminaa, maalin walbaan isdilnaa, maalin walbaan rafaad iyo dhib isku wadnaa. Keeni maskiin ah ama meel nabadeed joogana xabsi buu gelaya, wuxuu ku xirayaa aan la garanaynin. Adeer, wiilka sii daa, sii daa wiilka. Caawa Muuse Biixiiga gaarsiiya oo barnaamijka falow dhaha oo qaado xaafadii laga xukumo geeya. Xaaraayaa iisoo fafadhiyanina. Waa bil Ramadaan. Qof walba waxaan ku hadlayo ay qofeed ayadoon ahayn, waa ajar qof walba uu leeyahay. Waa in loo geeyaa ummadda Islaamka. Qof walba oo fariin qaadaa ajar Ilaahay bay u tahay. Xumaha waa faafisaana, u geeya Muuse, u geeya caawa Muuse Biixi, u geeya caawa Madaxweyne Muuse Biixi, u geeya caawa. Gabadhii baa kaa codsanaysa dhe, Marwa Sharaf ahayd, Farxiyo ahayd, Farxiyo Deeqa, Farxiyo Daahir ahayd baa caawa kaa codsanaysa dhe. Weligay iyo Allahay idaacadayda, weligay iyo Allahay afkaaga kuma dhicinin. Caawa socodsi baan ku wataa, adeer. Waa mid naxariis ku ah, waa mid ehelnimo ku ah, waa mid adiga aakhiradaada u ah. Xaaji baa tahay baan u malaynayaayo, adoo cimrada taagan waan ku arkayay. Adeer, sii daa. Meeshaad aragtaad cibaado ka doontay. Maskiinka wuxuu ku afra aan lahayn oo indhahu madoobaadeen oo lagu jir dilo meesha, wiilka ka soo daa meesha, Muuse. Habeen Ilaahay keeno markaan soo galana, Muuse Biixiyo, waa ku xasuusinayaa, because waxaan rabaa maalinta yoomalqiyaamo inaan markhaatiga wax kaala furo, inaan iri Ilaahayow, Ilaahayow, markhaati ka ahow, inaan iri Muuseow, adeerow, soo daa wiilka.
Ilaahow markhaati ka how. Culummada Hargeysa joogtoo baqaysa anigu dhig. Wallaahi haddaan Hargeysa joogan iyo bilaahi waa ku dhiilaa. Adeer, wiilka sii daa baan ku dhiilaa. Sii daa wiilka, sii daa wiilka. Siyaasad macana, wiilka sii daa. Waa shacab wey, shacab samafala oo maskiin ah. War wax kasta waa ullifa, Ilaahay waa tegayaan. Haddii nin muumin ah meel lagu dulmiyo, Ilaahay baa yidhi, qof muumin ah oo maskiin ah haddii la dulmiyo, intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay u halaagsanto. Sii daa wiilka. Aawa Soomaalidii xuxumay? Waryaada, qaada warkan oo bayjaska geeya oo ku tuuriyeeya oo meel kastay joogaan ku tuuriyeeya. Aawa kuwii Mahdi Qadar Guuleed? Waa in Coldoon la soo daayaa. Aawa kuwii xildhibaanada baarlamaanka ugu jiray? Waa in la soo daayaa. Aawa kuwii guurtida ku jirta Somaliland? Waa in wiilka la sii daayaa. Free wiilkaa la sii daayo. Aawa Mahdi Qadar Guuleed? Waxa wiilka sii daadhe adeer, wac madaxweynaha qaranka, wac Coldoon, ha la sii daayo dheh. Wallaahi masiibo aan Coldoon ahayn inaysan jirin. Ha la sii daayo Coldoon. Muuse Biixi caawa u geeya. Khaliifadii baa soo dirta dhe, khaliifadii hadda waa khaliifadii u sheega, Muuse u geeya. Khaliifadii baa caawa soo dirtay dheh. Baaqaan dhegayso. Soomaalidii aawe? Lacagaha iyo dhaqaalaha ha la gurbiyo. Kulligeen waa inaan aruurinaa. Yurub saan u joogno waa inaan aruurinaa. Xaafad xaafad waa in loo aruuriyaa. London Soomaalida degan oo dhan waa in laga soo aruuriyaa. Maxaa kuu saaray? Anu gobolkan Bristol aan joogo, Soomaalida joogta way isku soo celcelina. Dad waxaan ugu jeclahay dadka Bristol degan. Bristol dadka degan waa inay lacagtaas qaaraanka soo aruuriyaan. Waa in la keenaa. Soomaali caawa loo kala hari mayo, ganacsada loo kala hari mayo. Ha la caawiyo walaalaheen. Waa in la garab istaagaa. Waa inaan hiil iyo cudud waxaa leenaha aan isugu geynaa. Maalintaasoo kalea walaalka kuu baahaya. Qofka markuu maanta kuu baahan yahay baa garabkaaga in laga arka la rabaa. Hiiladu waa saas. Qof dhiban walaalkaa markaa garab istaagtid, qalbigu kaaga ducayn. Ducadaas waa madluum, waa lagu aqbalaa. Ha loo garga, ha la caawiyo dadka, ha la caawiyo. Dhaqaalaha aan haysano, adduunyada fanjeerada nooga buuxda, inta iska dayno hooyooyinka aan siina masaakiinta ah. Hooyooyinka masaakiinta iyo aabbayaasha ooyaya waa inaan siinaa. Waa inaan naf iyo maal waxaa lena aan isugu geynaa. Intii deeqda bixisay ee wax bixisay waa ku mahadsantahay. Qof kastuu yahay waa ku mahadsantahay. Intii cod ku dhiibtay, intii dhaqaale dhiibtay, dowladda ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idinkaga mahad celinaya. Culummadii baan sugayaa, maamul xaafadeedyadii baan sugayaa. Wallaahi baanan qayle idinka daynayn ilaa la yidhaahdo qof walba intaasuu keeno. Qof walba 20-ka degme ee magaalada Muqdisho oo Cumar Finish uu ka yahay gubernatooraha gobolka, ilaa la yidhahdo intaasaa la keenay. Qaylo dhaanta waa wadayaa. Halkaasan habeenkii markaan dhala biyo ah, koob biyo ah aan cabo baan usoo fariisanaya. Halkaa baan soo fariisanaya. Anaan oo mata kale laqin baan halkaa usoo fariisanaya. Waxaan dareensiinayaa dadka caawa xoola beelay inaan garabkooda la wada taagaya. Waxaan dareensiinayaa inaan la wada jirno oo ka wada xunnahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan ku dhahno. Wax walba Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, laakiin waa inaan isku quurnaa xoolaha oon soo siinaa.